Intii ka dambeysay doorashadii Jubbaland, waxaa soo ifbaxay khilaaf ballaadhan oo u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Kalimatul xaq yuqaalu bihaa baatil. Toddobaadyadan sawaxanka iyo qaylada ka taagnayd koonfurta Soomaaliya oo intaa inta badan aan akhrinayay, daawanayay, arkayay, dad badanna aan kala sheekaystay. Waxa Axmed uu fulin waayey ee ruuxa dowladda dhexe ay keenaysa ay fulinayo ee Soomaali dan u ah, Jubbalandna niyad samaanta u ah, maxay tahay iyadana? Taa ma la ogyahay? Intaa waxaa ii soo baxday marka dhowr arrimood oo dulucda dadkaas aan ka dhex fahmi waayey iyo qaar aan u arkay inay barbar marsan yihiin ama baalmarsan yihiin. Haddii xalka loo jeedo oo inay wax xumaadaan aan la rabin, way ka dhowaan lahayd. Markaan dhinacyo badan ka fiiriyey, xiisadda koowaadi waxay ahayd natiijadii doorashadii Jubbaland oo ay dowladda dhexe ay qaadacdo diid jiray. Dhacdooyinkii dhacay ee aan mid walba ay ahayd caagad shidaala oo lagu shubayo barnaamijka, midkood wax aan meesha la ekayn inuu gelinayo ama midkood wax meesha ku jira inuu ka saarayo. Sidaa ayaa su-aasha ayaa is haysta, waa inaad marka hore fahanto. Taana waxaan leeyahay waa marin habowyada aan loo fiirsaninoo wax lagu heshiiyey marka aad doonaysa in laga guuro waa in loo guuro wax lagu heshiiyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiiba meel kastood naga daawanaysaan, halkani waa Hamidowda, aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan. Barnaamijkan maanta waxaan rabaa bal inaan ku yar dul istaago toddobaadyadan sawaxanka iyo qaylada ka taagnayd koonfurta Soomaaliya oo intaa inta badan aan akhrinayay, daawanayay, arkayay, dad badanna aan kala sheekaystay. Aaraa fara badan oo kala gedisan ayay dadku aada ugu daaleen. Waxaa ii soo baxday marka dhowr arrimood oo dulucda dadkaas aan ka dhex fahmi waayey iyo qaar aan u arkay inay barbar marsan yihiin ama baalmarsan yihiin. Waxaan rabaa bal marka aniga ra'yigayga, aragtidayda waa meel gaara, waa mid shakhsiyadeed, laakiin su-aalaha anigu aanan jawaabta u helin ama aanan xogaha ka helin inaan bartan kusoo gudbiyo. Waxyaabaha ii muuqday markaan dadka arkay aan is idhaahday hadday sidaa ahaan lahayd show arrintu way ka fududaan lahayd, ama haddii xalka loo jeedo oo inay wax xumaadaan aan la rabin way ka dhowaan lahayd. Markaan dhinacyo badan ka fiiriyey baan rabaa inaan barnaamijkan kugula wadaago. Marka barnaamijkan bal sii faafi oo sii gudbi, waadna ku mahadsantahay haddii aad page-ka YouTube-ka iyo Facebook aad nagala socoto. Haddaad nagala soconinna, na soo raac si aynu bal maskaxda u wada tuujino mararka qaarkood maanta oo kale, xiliyadan oo kale. Waa hagaag. Intii ka dambeysay doorashadii Jubbaland, waxaa soo ifbaxay khilaaf ballaadhan oo u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Taasi waa markii mujmal laga dhigo ama si guud loo sawiro. Halkaa markay taagan tahay, umuuro dhowr ah, ilaa lix dhacdooyin oo ficil ah oo arrintan baasiin kusii daaray, cirkana kusii shareeray, xiisadda ay ku duushay in la falanqeeyo mar walbabana kalifayeyna way dhaceen muddadan yartii hadda labada toddobaad ka yar ama weegii iyo barhka ah. Xiisadda koowaadi waxay ahayd natiijadii doorashadii Jubbaland oo ay dowladda dhexe ay qaadacday oo diiday. Arrintaasi waxay noqotay tallaabo dadku ay intooda badan buuqa iyo sawaxanka u badan meeshu ka kacay ayay ahayd. Tallaabada labaadna waxay ahayd maxkamadda Banaadir oo isla markiiba xukun ku dhawaaqday ah in la soo xidho madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Arrintaasina waxay meesha ka saartay niyad samaantii iyo dadku way isqabtaane in durbe xal dhow la gaadho oo xaajadii ayay meel fog ay gaadhsiisay. Arrinta saddexaadna waxay ahayd inay dowladdu ay ciidamo Geysay Raas Kambooni oo cidhifka ugu dambeeya ee xadbeenaadka Kenya iyo Soomaaliya ah, halkaasoo ciidamo laga dejiyey. Arrinta afraad waxay ahayd in maxkamadda ku taala Kismaayo ay xukuntay in madaxweynaha qaranka lasoo xidho. Arrintaasina waxay ahayd iyaduna ciyaar iyo dhayal iyo kaftan, wax aad moodaba gamekuba inuusan reality ahayn. Arrinta shanaadna waxay ahayd in ciidamadii Jubbaland ay aagagaa buux dhaafiyeen, isla markaana ay dowlad goboleedku ay ku dhawaaqeen go'doomin wax la yidhaahdo. Arrinta ugu dambaysay lixaadna waxay ahayd mooshinkii baarlamanka Jubbaland markii ay tageen golaha baarlamanka la aqbalay in la dhagaysto, ee haddana markiiba la laalay fowdadii ka dhalatay. Lixdaa dhacdo waxay ahayd intii uu isjiidjiidku jiray dhacdooyinkii dhacay ee aan mid walba ay ahayd caagad shidaala oo lagu shubayo barnaamijka. Intaasi halkaa inaga dhig. Haddii laba qof oo bini aadama ay isqabsadaan, inta badani waa la dhegaystaa, labada dhinacba waa la dhegaystaa. Inta badan maya, sida sharciga aba labada dhinacba waa la dhegaystaa. Laba qof oo walbo ishaysatana midna waxbaa lagu haystaa, midna waxbuu haystaa. Waxaa la kala yidhahdaa muddac iyo muddac caleyh, ama nin gar loo haysto iyo nin gogol dhigtay oo geedka intii loogu tago laga dhegaysto. Arrintaas marka aad dhegaysata labada dhinac ayaa waxaa kuu soo baxaysa in labadan qof midkood wax aan meesha la ekayn inuu gelinayo ama midkood wax meesha ku jira inuu ka saarayo. Sidaa ayaa marka waxaa laysu amray in cadaalad aad u aragto. Haddaad u aragto in midi meesha wax gelinaya, inaad tirahda ka daa. Hadduu mid wax ka saaraya, inaad dhahda inaad ka daa. Garnaquna waa inaad fahanto doodda labada dhinac. Inta badan doodda labada dhinac mararka qaar waxay ku xidhnaataa fasaaxadda iyo xigmadda labada qof u dhaxaysa, oo marbaa adiga oo gar leh fasaaxad iyo aftahanimo garta lagaaga qaataa. Xadiidkii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam baana daliilu ah. Annagu waxaanu xukumaynaa waxaanu aragno, waxa qarsoonna Rabbi subxaana wa tacaala baynu u tala saaranaynaa. Haddaba marka khilaafkan aynu soo qaadno, dhacdooyinkan xaggaa iska dhigno, dadku siday wax u turjumayaan iska dayno, aynu miiska soo fadhiisino su-aasha ayaa ishaysta. Su-aasha ayaa ishaysta waa inaad marka hore fahanto, waana meelaha u badan ee isla markaba wax ka qallucsamayaan. Waxaa ishaysta dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa koowaad ee khaldamaya marka waa maxay? Waxa koowaad ee khaldamaya waxa weeyaan, sidee bay isku qabsan karaan? Waa su-aal aan meesha ku jirin. Waaba dowladdii dhexe ee waddanka xukuntay iyo dowlad goboleed, sidee bay isku qabsan karaan? Yacni su-aashaasi waa waxyaabaha aan meesha la ekayn weeyaan dadka. Laakiin maxay ugu dhadhantaa? Waxay ugu dhadhantaa qarankii baa la difaacayaa. Qaranku waa lama taabtaan, waa lama taabtaan. Laakiin maxaa jira? Waxaa jira qaacido Carabi ah oo tiraahda, nin la yidhahdo Doctor Shuuqi inuu yahaan u malaynayaa, ma hubo: كلمة الحق يقال بها باطل تستغل من قبل المجموعات المتطرفة المشددة لتبرير عنفها. Kelimad waxaa jirta run ah markay dhawaqayso, ujeedka laga leeyahayna ay tahay marin habaabin kuwa xadgudba iyo kuwa gardaran iyo kuwa fawdada jecella ay doodooda ku qurxiyaan baa jirta. Sidaa daraaddeed marin habowga koowaadba wuxuu ka bilaabanayaa in aad suu'ul fahmi ka haysato Soomaalida maanta jirta, systemkeeda iyo dowladnimadeeda. Systemka maanta jiraayo waa 4.5, waa wax lagu heshiiyey. Ma saxbaa mise waa khalad? Waa dood kale oo academically u baahan intii la fadhiisto in si gaar ah looga hadlo. Waa mashruuc weyn oo sifo sharciyeed in looga guuro u baahanaya bay noqonaysaa taasi. Laakiin maanta Waa mashruuc jira ama waa sharci jira ama waa heshiis jira, muddana lagu soo dhaqmay, maantana currently taagan. In laga baxo qof kasta waa jecel yahay. 4.5 inuusan cadaalad ahayn qof walba waa qirayaa, laakiin qadiyadda maanta taagan ee Jubbaland iyo ka taagan dowladda dhexe indhabadsi iyo fudhabixin uma noqonayso. 4.5 wax jira ma aha. Waxyaabaha iyadana waxay ka mid tahay marin habowga keenaya in meesha wax ku jira laga saarayo. 4.5ku waa wax aan maanta beelaha Soomaaliyeed u cadaalad samaynaynin, muwaadinka Soomaaliyeed aan u cadaalad samaynaynin, dadka Soomaaliyeed aan u cadaalad samaynaynin, aanan inoo wanaagsanayn. Federaalnimadu dunida dhan way ka jirtaa, laakiin qaabka inagu federaalka aynu isticmaalno waa qaab aynu saynu u kala deegaama beela badnayn, aynu haddana isugu dul nool lahay. Innagaa si xun u turjunnay, qaabkaynu ugu dhaqannay baa xun. Haddaynu qaabkaa ka dayno, dee Maraykanka oo kale iyo waxaynu noqon lahayn, maarata Australia oo kale iyo South Africa oo kale iyo baynu noqon lahayn. Laakiin taas ma dhicin. Innaga dhaqankeennii ayaa federaalkii aynu samaysanay ka dhigay reer iyo beelo. Khaladka ayaa leh. Qadiyaddan laguma labi karo marka, lagumana qasi karo. Waa wax Soomaali oo dhan ay maanta lix dowlad goboleed iyo ay ku tahay dowlad dhexe. Taana waxaan leeyahay waa marin habowyada aan loo fiirsaninoo wax lagu heshiiyey marka aad doonaysa in laga guuro waa in loo guuro wax lagu heshiiyey. Waa qaacidada aan is leeyahay dadku inta badan mayna fahmin. Su-aasha ugu muhiimsan ee qadiyadan la xidhiidha ee markaan akhriyay qoraalada, daawaday muuqaalada, dhageystay khudbadaha mas-uuliyiinta kuwa ugu sarsareeya labada dhinacba aan dhageystay, su-aasha aniga aan ii soo bixin, adiga i daawanaya, laakiin laga yaabo inaad hadda ku baraarugto, dabeedna hadda aad iska raadisood comment ka qorto, horeyna aad ugu baraarugsanayn, ama haddaad ku baraarugsanayd aad la'dahay, waxaa weeyaan su-aashan sidan odhanaysa: yaa ishaystadii? Waan ka soo gudbay. Dowladda dhexe iyo Jubbaland baa ishaya. Ma isqaban karaan? Waynu sharaxnay, ku noqon mayno. Way isqaban karaan, haa. Waddankan aan jooga hadda, gobolkan aan deganahay iyo waxaa isqabtay dowladda dhexe. Muddo 2 sano ah buu isqabashadii iyo qoontii socotay. Markii u dambeysay bannaankaa la ismariyey, gobolo waaweyn iyo gar waaweyn baa la dhigay. Ma la isqabsan karaa? Haa, waa la isqabsan karaa. Sharci baa la isku qabsadaa oo markii la iskaga helo in yar aan la isu joojinayn. Sharcigu seebuu ku yimaadaa marka, maadaama uu qoran yahay in la isku khaldamo? Wuxuu ku yimaadaa midda maanta Soomaaliya taalla oo kale. Maxay isku qabsadeen dowladda goboleedka Victoria iyo dowladda dhexe ee Australia? Maxay isku qabsadeen ee federaalka ah? Waxay isku qabsadeen sharci kale hagaa jiro, iskuma khaldamaan, waa laba highway. Laakiin waxaa khaladka keenay xaalad daari ah oo degdega baa timid. Waxaa yimid coronavirus, waa la maamulay. Qof kasta marka deegaankiisii sidii awooddiisa ahayd buu u maamulay. Waxaa gobolkan la geliyey, wuxuu noqday adduunka gobolkii ugu xumaa ee la geliyo lockdown ama xayiraad. Arrintaasi burbur dhaqaale iyo dibdhac aada u weyn iyo mental dad fara badan oo maskaxiyan u burbura iyo qoysas badan oo burbura ayaa laga dhaxlay. Markii la analyse gareeyey iyo qaabkii loo maamulay, caburintii iyo xorriyaddii oo lagu ciyaaray, baa la qabsaday maamulka gobolka. Iyaguna waxay ku difaaceen inay safetyga dadka iyagu ay mas-uul ka yihiin oo ay dadka safetygooda u arkeen, qofku hadduu xanuunsan yahay inuusan qof kale infect garaynin. Arrintaasi waxay socotaba markii la kala defeat gareeyey oo xataa ay keentay ciyaarihii Olombiga ee hadda sanadkan lagu qabtay dalkan Australia lagu qabtay in lagu qabtay gobolkan. Maalmihii wax walba la diyaariyey kadib addoona gobolka u cancelay oo uu demand samay lacag aanan caadi ahayn uu codsaday. Dabeedna ay noqotay in gobol kale loo wareejiyo. Dabeedna ay noqotay inuu premiergii gobolku is casilo, iskii isagoo isku casilo. Ma la isqabsan karaa? Haa, sharci baa la isku qabsan karaa. Sharciga la isku qabsadaa ee keeni kara in la isqabsadaa waa maxay? Sharcigu waa saddex qaybood ee dowladu leedahay. Qayb waa cadaaladda iyo maxkamadaha. Qof yar iyo qof weynba way qabataa, way ilaalisaa. Qofkii ka leexda waa lagu qabtaa. Qaybna waa fulin. Dastuurkaa qoran ayay fulisaa, waa guddida fulinta iyo kabineetka wey.
Qoladaasi waxaa dhici karta markay wax fulinayaan nuqullo cusub oo u baahan in la meel mariyo, nuqul loo waayo, dastuurkiiba nuqul looga waayo, xaalad deg degoo la rabo in la maareeyo nuqul in loo waayo. Waxaa jira golaha sharci dejinta ee baarlamanka oo arrinta ayadana mas-uuliyaddeeda iska leh. Haddaba dowladda Soomaaliya maanta jirta in ay 4.5 dalka ka saarto waxay u baahan tahay inay qorshe samaysato, qorshahaasina intay mandate-ka haystaan inuu sharci noqdo. Qorshihii noocaas ahaa ee daari ahaa ee ka mid ahaa takhdiidaadkooda weeyaan horta midka la isku diiday ee wax qornaa la iskuma diidayo. Dowladda dhexena waxay ku timaaday 4.5 oo lagu doortay, dowlad goboleedyadana waxaa lagu doortay 4.5 ay ku joogaan. Dowlad goboleedyadu waxay u madax bannaan yihiin doorashadooda, dowladda dhexena doorashadeeda waa midda loo dhan yahay, la wada leeyahay. Sidaa daraaddeed halkaa waxaa marka aynu taagannahay waxa is haya, maadaamuu labadaa yahay, waxa la isku hayaay ma hawl dastuuri abaa mise hawl farsamo ah? Waa midda aan isleeyahay dadku iyagoon fahmin una fiirsanin bay dhex yaaceen. Aynu marka u nimaadno labadoodiiba bartan aynu soo fariisina. Marka su-aasha u baahan marka in la ogaadaa waxay tahay: dowladdu ma Axmed oo shaqsi ah bayna rabin, mise ruux iyadoo ay rabto bay rabtaa inuu Jubbaland joogo oo rabitaankeeda inuu Jubbaland ku yimaado ay rabtaa? Midaas oo baalmarsan 4.5 kii oo baalmarsan himilooyinka la rabo in loo guuro aan la gaadhin. Waa su-aasha u baahan inaad fahanto. Adiga adaa garanay, anuu ma garanay, laga raba aad garato. Midda labaad ee kale u baahan ee iyaduna meesha ku jirta baa waxay tahay: waxa Axmed uu fulin waayey ee ruuxa dowladda dhexe ay keenaysa ay fulinayo ee Soomaali dan u ah, Jubbalandna niyad samaanta u ah, maxay tahay iyadana? Taa ma la ogyahay? Intaadan doodin ee aadan ruux ku dhegin, ruux aflagaadaynin, ruux aadan nicin, ruux aadan xumaynin, waxaa la rabaa inaad fahanto salka iyo aas-aaska. Dowladda dhexe Axmed shakhsiyaddiisa haddayna rabin, waa su-aale, maxayna u rabin? Waa su-aale. Waxa ay rabta inay Axmed iyadu ay meel marisay Axmed diidan yahay ee Soomaali dan u ah, Jubbalandna danta u ah, niyad samaanta u ah, waa maxay? Su-aasha aan doonaya inaad keento adiga ay daawanayaan midaas ah, hadda adigu maqashay amaad garanayso. Ka soo gudub. Axmed Maxamed Islaam in badan buu joogay, 13 sano, 5 sanona uu ku dhufsaday, 18 sano. Arrintaasi macquul ma tahay mise ma aha? Su-aashaa markaynu kor taaganahay, macquul ma tahay mise ma aha, labaa ishagoogan marka oo la isku dhex khaldayaa. Qof xuquuq Jubbaland kaga maqan tahay Jubbaland ka raba iyo qof Soomaaliya oo bannaanka jooga oo 4.5 ay Jubbaland ka tahay laakiin Jubbaland aan ahayn baa loo kala qaadaya. Jubbaland haddaadan ahayn waa none of your business ilaa looga guuro himilooyinka la leeyahay dowladnimo. Waxaadan ku leedahay tala wanaag wax dadkaa midayn kara, laakiin cid hogaaminaysa aduu xaq ma lihid. Haddaad tahay Jubbalander, laba nin Axmed Maxamed Islaam gar bay ka leeyihiin. Gar waa loo Islaam. Laba nin Axmed way ka gar leeyihiin. Hadduu gartaa qaadan waayana waa ku gardaran yahay. Laakiin nin saddexaad anigu ma garanayo. Ninka koowaad ee ka garle Axmed waa nin Soomaali ah oo 4.5 ku jira oo Jubbalander ah oo aan kuumade reerka la yidhaahda aan ahayn. Axmed Maxamed Islaam hadduu intuu gogol u dhigto ku yidhaahdo 13 sano yaa adoo kuumadaa i hogaaminaysee, adeer, kuuma hogaansami kara 18 sanee, raalliga ahoo shanta sano aniga idhi, waa gar. Meesha degan aynu beel 31 qabiil baa degane, innaga mooyaane 30-ka kale mid ka mid aanu dhiibno. Hadday kuumadaha laftooda ku yidhaahdaan, Axmed waa ka gar leeyihiin. Ninka labaad ee Axmed ka gar leh Ee hadduu gogol u dhigto uusan Axmed ka laablaaban karin. Nin baa wuxuu yidhi: "Geela baashaa ka mar iyo baashaa ka mid ama baashaa ka mar ama baashaa ka mar, meelaan ka mara waan waaye, ama ii garnaq ama ila garna, meelaan ka mara waan waaye, ama gabadha ii dhig ama iga dhaqa, meelaan ka mara waan waaye." Erayo noocaasaa nin hadda ka hor yuu isu keenay. Yani waxa gartay haddii lagu yidhahdo meel laga mara la jirin waa gar. Axmed ninka labaad ee garta kule waxaa weeye, haddaa adiga tahay, waa nin kuumada ah oon Ogaadeen ahayn. Ninkii kuumada ah ee Axmed gogol Ogaadeennimo u dhigta ee yidhaahda 13 sana adeer dhakada iga saarantahay, adigoo Ogaadeenaya iga deg, kaarkeenna kuumadana wuu shaqaynaya, halkaasuu taagnaanaya, meel ugama baxayo, garbahaygana noqosaan garbahaaga u ah. Axmed ninkaana garbuu ku leeyahay. Markaynu labadaa ka soo degno, midka saddexaad waan kuu sheega, waxaan ku waa qof Jubbalander oo xuquuqdiisii raba. Taas xuquuq iyo xuquuqdiisa raba, waa qof Jubbalander oo xuquuq maamul, xuquuq deegaan, xuquuq kale raba. Taa iyadu waa farsamo gaar oo nin kastoo yimaada waajib baa loogu leeyahay. Axmed hadduu ka gaabiyena waa dhaliil uu leeyahay, hadduu qabtayna waa bogaadin uu leeyahay. Intaana iyadana meeshan ku tiiri. Su-aasha isweydiinta waxay tahay marka, waxa Axmed uu diidan yahay uusan fulinaynin iyo isbeddelka ka dhalanaya niyad samaanta reer Jubbaland iyo danta Soomaaliya ku jirta Axmed inuu meesha ka tago, in adeerkiina uu yimaado, waxa uu Gaboosa fulinayo ee Axmed fulinayno waa maxay? Midda keliya aan u baahannahay in bannaanka la keenaa midaasa, waxa Gaboosa uu fulin rabo ee niyad samaanta Jubbaland u ah, dadka reer Jubbaland niyad samaan u ah, Soomaali weynna danta u ah, waa maxay ee Axmed diidan yahay? Maxaa waxaa loo qarinayaa si aan ugu qanacno oo aan u nidhaahno waa lagaa gar leeyahay, sidan baa lagaa gar leeyahay? Ilaa hadda waxaa noo muuqda 4.5 exist ah oo jira in la rabo farsamo in lagu gudbo. Farsamadii haddii laysla fahmi waayo, cabur iyo ciqaabi ma jirto, caqbur iyo ciqaabi ma jirtee. Rag badan oo idinku horreeya intay isku dayan inay ka gudbaan bay caqabado badan la kulmeen. Waynu ka gudbi doonaa, laakiin marnaba xoog xal ma noqonayo, marnaba xoog xal ma noqonayo. Imahaasi waa imihii aan ka soo dheegay iyo meelaha aan ka dul istaagay iyo aaraada aniga iiga muuqatay iyo waxaan isleeyahay dadku dooda ku gabsan yihiin. Laba qodob baan ku gabagabeynayaa. Qodobka koobaad waxaa weeyaan cayda. Caydu waxay daliil u tahay qofku inuusan adilo haynin. Qur-aanka waxaa ku jirta "Nabi'uunii calaa cilmin in kuntum saadiqiin." Haddaad run sheegaysaan wax cad ii keena baa qur-aanka ku jirta. Qur-aanka marka la doodaya, qofku markuusan xigmad haynin, ee uu daliil haynin, ee uusan run haynin, ee uusan xog haynin, waddada keliya u bannaan waxa waye inuu caayo. Qofku markuusan cilmi lahayn, aragti lahayn, fiyuus lahayn, waxba lahayn, inuu wax caayo un. Qofka de inuu wax caayo, wax caydaa u bedelo oo kale oo calooshiisa ku jirtaa male, wax caydaa u bedelo caqli oo maskaxiisa ku jirta male. Marka qof caytamaya haddaad tahay, waxay daliil kuu tahay caqligaagii inuu finish yahay oo dhammaaday. Sidaa daraaddeed marka waxaan leeyahay mas-uuliyiinta iyo cid kastaba ha laga gayoodo: mas-uuliyiinta ciidanka, mas-uuliyiinta deegaamada, mas-uuliyiinta qaranka, mas-uuliyiinta baarlamanka, mas-uuliyiinta golaha wasiirada iyo cid kasta oo maaragtay mas-uul ah ha laga gayoodo. Hal arrinna ha la daneeyo. Haddaad isbeddel doon tahay oo isbeddel aad dhinac uun ka raadinaysa, labada dhinacba, isbeddel 4.5 ka guuraya oo u guuraya qarannimo haddaad tahay, iyo isbeddel maaragtay deegaanka Jubbaland isbeddel ka raba haddaad tahay, dee waxaad ogaataa Axmed hadduu meesha ka tago, ummadda uu maamulayo dhan baa inaad maamusho ku sugaysa. Haddaad caytanto ood qoys caydo, ood qabiil caydo, ood reer caydo, oo cid kasta xagato, dee berrina inta in leeg baa lagu miisiye soo dabarkii isaga aad ku qabatay lagugu qaban maayo. Taa ku xisaabta cayda. Qodobkayga ugu dambeeya waa ciidamada ku sugan Jubbaland, gaar ahaan gobolka Joorre. Waxaan leeyahay shaqada ciidanku waa cadow inuu la dagaalamo. Shaqada ciidanku ma aha inuu shacabka uu u dhaartay in uu waxyeeleeyo, asaga laftiisu inuu wax isyeeleeyana ma aha. Ciidamada halkaa jooga waa dhaarsanayaan inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda u adeegayaan. Ciidamadaasi waxaan leeyahay iyayna wax walba hadday dhacaan waajibka ugu dambeeyaad qaadataan yuusan noqonin dhexdiina dhibaato ka dhaca, yayna noqonin. Wada wajaha waxaa idinka horeeya. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.